Siciid Cabdulaahi Deni, saxiixayga waan waafaqay go'aankii soo baxa.
Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa maanta oo Talaado ah waxa uu ku guuleystay xilka madaxweynaha maamulka Puntland kadib doorasho ka dhacday magaalada Garowe. Deni ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1966-dii, waana 53 sano jir. Waxa uu waxbarashadiisa aas-aasiga ah ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadda ku soo qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka qaatay shahaadada heerka koowaad ee bajilarka, isagoona ka baxay kuliyadda luqadaha intii u dhexeysay 1986-dii iyo 1990-kii. Shahaadada mastarka ayuu ka qaatay jaamacadda Putra University ee dalka Malaysia 1998-dii iyo 2000, isagoona ku takhasusay maamulka iyo maareynta. Horaantii 1990-kii waxa uu ka shaqeeyey Boosaaso Shipping Agency. 1996-dii waxa uu ahaa cilmi baare sare. Saciid Deni waxa uu ahaa mid ka mid ah aas-aasayaashii Puntland 1998-dii. 2009-kii waxa uu noqday la taliyo sare dhinaca dhaqaalaha ee dowladda Puntland. 2002-dii waxa uu ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. 2014-kii Saciid Deni ayaa noqday wasiirka qorsheynta xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed. 2017-dii waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii la tartantay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii 8-dii Febraayo. Ugu dambeyn 2019-ka Saciid Deni ayaa noqday madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda cusub ee Puntland ee maanta la doortay. Waxaan madaxweynaha cusub ee Puntland Mudane Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay, inagoo xusuusinayna shacabka Puntland iyo didiilada ku aadan in deegaanadaasi ay horseed u yihiin amniga, cadaaladda iyo horumarka, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo, sida laga soo xogtay war ka soo baxay madaxtooyada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Deni. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana Alle uga baryaynaa inuu u fudeeyo mas-uuliyadda loo igmaday. Shacabka iyo mas-uuliyiinta Puntland waxaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan madaxweyne Saciid, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray Saciid Deni oo maanta oo Talaadaha loo doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland 5ta sane ee soo socota. Master Deni oo ku guuleystay wareegga saddexaad ee codbixinta ayaa kaga badiyey Asad Cusmaan Dinayo, kaasi oo helay 31 cod, halka madaxweynaha cusub ee Puntland uu guusha ku hantiyey 35 cod. Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay doorashada Siciid Deni mid ay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ku xaqiijiyeen in codeynta ay ku qabsoonto qaab xur oo xalaala, sida ku cad war ka soo baxay xafiiska Axmed Madoobe. Shacabka reer Puntland ayuu madaxweynaha Jubbaland ka dalbaday in ay garab istaagaan madaxweynaha cusub, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii uu ugu guuleysan lahaa mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Ugu dambeyntii, waxaan Alle uga baryaynaa in uu madaxweyne Saciid Deni u fududeeyo waajibaadka xil ee loo doortay, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee Puntland ayaa horey usoo noqday wasiirka qorsheynta iyo xildhibaan federaalka ah, isagoona ka mid ahaa murashaxiintii la tartantay madaxweyne Farmaajo bishii Febraayo 2017-dii. Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa hambalyo u diray dhinacooda madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.